Maku tuurnaa? Ma dhahna waa mubtadic? Maxaa yeelay rasuulku waxu sameeye ma dhahna. Maxaa yeelay alityaanu bilbasmalati lahu aslun fi shariica ya akhi. Maxaa yeelay qur'aankayba ka mid taha oo nabiga yaa ku bilaaba jir calayhi salaatu wasalaam. Haye, ka soo tag haddana Cabdullaahi ibn Mascuud tashahudka wuxuu ku sameeyey naftiisa. Tashahudka wuxuu ku siyaadiyey markuu ducada maraayo, assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiina markuu maraayo. Hadda waa cibaadaadkii ogaada intaan mucaamalo laysula kicin walaalayaalow u fiirsadayaa. Wuxuu yidhi assalaamu calayna min rabbina, assalaamu calayna min rabbina buu ku siyaadiyey. Assalaamu, assalaamu nabadgelyo, calaynaa waqi dushayna ahaato, min rabbinaa xaala kawnihaa min rabbinaa ay ka ahaato waaye. Ama haddaa rabta wasfiyo salaamtoo min rabbinaa ka ahaato haddaa rabta dheh, asaa ku darsaday. Hayehe, bidca ma ku tuurna? Asigana bidci waa ma dhahna. Walaalayaalow dhegaysta, waxbaan idin leeyahay anugu. Horta sideedaba shaygaan bidcad uu leeyahay, horta taxriifkaas uu leeyahay ama qaacidadaas uu leeyahay. Shayga waa inuu asal sharecada islaamka ku leeyahay. Hadduu ku leeyahay waa la iska tuura. Bal ee xadiidkii ku yiilay saxiixaynka oo rasuulka muxuu yidhi sal slam: man axdatha fii amrina ma hada ma laysa minhu fahuwa rad. Fii amrina haada, bal u fiirsada walaalayaalo, man axdatha fii amrina haada, amarka bimacnaa diin waa kolkaa meesha amarka macaani far badan buu ku yimaadaahi. Hunaa bimacnaa diin ay fii diinina haada, qofkii kusoo darriyo diinkaaya dhexdiisa maa laysa minhu walxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun. Marka xadiidka laftarkiisa mutlaq maahano, fiihi bacdu taqyiidaat oo haddii rasuulka uu kooftoomi lahaa ou dhihi lahaa man axdatha fii amrina haada shay-an fahuwa raddun, haddaan cibaaradaas dhahno beriga waa nagula qabsan lahaay kulankaan. Runta mukaan isu sheegno, kulankaan aan meesha isugu imaanay oo aan waxaan ku habaabeyhayno, aan badar dhiibayno, soo safrayno, baasa ku dhiibayno, ku digrayno, waa nagula haysa lahay. Laakiin qul bifadli illahi wa biraxmatihi maa laysa minhu baan nafakinayso, maa laysa minhu baan ku fakanaynaa xaqiiqatan. Oo macnaheeda waxay tahay man axdatha, qofkii soo darriyo, fii amrinaa fii diinina diinkan oo haadaa kana maa shay muxdatha soo darriyo, maagaasoo laysa minhu aan diinkaanya ka mid ahayn, indhaha may la'yihiin? Am laysa lahum min adhawqi shayun? Mase dhawq ma laho nimanka horta yaxaasidmaa ku oqan yaxaasa carab la'aan ku ognay mog yaxaas waxaanana carab ma lahan dhahna oo ina dhawq ma laha. Maxaa yeelay macaani alqur'aani wa macaani alaathaari ma fahmaan. Fahuwa raddun, shaygaa asiga ah qofka la yimiday marduudun calaa saaxibihi baa lagu radinaya. Ayib, xadiidkii kaleetoodoo asna Muslim ku gaar ahaayo Caaisha ay warinaysay leedahay man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Oo waxaa weeye asna waxaa waaye qofka hadduu mubtadic yahaa la yidhi ama shay asigu mugaa iska samaysaa oo iska ixdaatiyaa. Marka xadiidka wuxuu radinayaa qofkii wax iska ixdaati lahaayo anigu laxan ixdaatiha min tilqaa'i nafsii dhihi lahayna, xadiidkaasaa radiyo, man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu baa lagu radiyey. Qofkii yidhaaha anigu haddaan wax darrin laakiin wixii la darriyaan ku camal falaa dhihi lahayna, ya qofkii yidhaaho anigu wax darrin maayo, ana laa uxdithu fi lislaami shayan bal acmalu bilmuxdathaati, qofka dhihi lahaana man camila camal, hadihi riwaayatu Muslim, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa radd. Fiiri muga alcaamilu walmuxdathu fursa ma haystaan, kii wax darri lahaay iyo kii ku camal fali lahay wax la darriyaba fursa ma haystaan. Marka qaydkan ma hayaallo hor dadkan qayd iyo ma kala iqaanin idlaaq, waa inay horta usuusha tagaa, usuulkay soo bartaan. Taaniya, meeqa shayaa la soo darriyey? Haddaan biraataa nin bidciga isqabsannay, wuxuu yidhi waxyaalaan ku dooddoodno mawlidka anaa ka mid ahay. Markaasu wuxuu yidhi nin yahow, anigu walax bidca ah oo nabiga kabacdi la sameeyey xabadka falima. Waxaa yidhi waa quman tahaye nin yahow, haddii xadiid ku yaallo saxiixaynka ku yaallo iyo xadiid ku yaallo sunanta ama masaaniidda ku yaallo hadday iska hor yimaadiin, cinda tacaarudihimaa ay alxadiithayni turajix cala alaakhari? Laba xadiidoo midna saxiixaynka ku yaallo, midna uu sunanta ama masaaniidda uu ku yaallo oo sanadkiisa iyo laysku haysto, hadday iska hor yimaadiin yaa rajaxi idhi asow bal urajix alladii warada fi saxiixayni duuna ayi taraddud. Wallahi ka lama lamaymaa yidhi xadiid Bukhaari Muslim ku yaallo asaan rajaxa hawi waayo ma rasuulkiyaa ku yidhaha Bukhaari xadiidkiisa rajax Laftigiisa bidca ma oho camalkan atarjiixa yani ya yani jaclu saxiixayni calaa gayrihima min almusanafaati faa'iqayni, camalkaas yani jacaalada haadihi yani bidca waa nafsuha. Ana laa unkiru sixata yani saxiixayni, waa saxiix, talaqathum alummatu salafan wa khalafan bilqabuuli wa huma asaxu lkutubi bacda kitaab illahi caza wajal, muran kama taagna. Laakiin nafsu lcamal oo aan labadan halkaanahe rasuulkiyaa yiraa lagu yidhi, kana rasuulkiyaa yiraa lagu yidhi, asaa waxaa tiri Bukhaariy Muslimkooda waa qaadhay, maxaa yeelay saxiixayn waaye, halkaanahe warkii rasuulka waaye, laakiin Bukhari Muslim ku nafsu lcamal hada, yani nafsu lcamal lam yahbut can rasuuli illahi sal slam, wa inama ataa bacdahu, yani bacda ma madaa min alquruuni ma madaa. Waxaa waaye sideedaba qofka hadduu xaqdoon yahay waa la dhaxsii karaa wax, hadduusan xaqdoon ahayn wax lama dhaxsii karo, maxaa yeele waa dhib kaliya, dhegtu haddayna u diyaarahaynin wax kaa maqsho waa la isku daalaya. Taaniyan, ixtifaalka rasulka sal slam xadiid kalan u haynaa, xadiidu alcatiira, xadiidu alcatiirati oo saxaabadii waxay ahaayeen fi zamani aljaahili inay mataqaan kaanuu yacturuuna fi rajab cinda asnaamihim wayadbaxuuna laha. Yani hada alxadiidu warada fi sunan yani Abi Daawuud, kama anahu ansaxaxahu jahabadat alculamaai alkibaar, culamadu way saxiixeen xadiidkan, fi sunan Abi Daawuud buu ka soo arooray, Nisaa-in wuu ku soo arooray. Waxay leeyihiin saxaabadaa nabiga u timid asigo yaa rasuulallaahi ka warana yidhi, annaka bil Rajab xoolaan qalan jirna, asnaamtaa xoolo u qalan jirna, warkayga sirraysa u dhehdaya, bil Rajabay iska doorteen, ikhtaaruu shahra Rajab duuna gayrihi min ashuhuuri 12, shahr Rajabay doorteen, gayrkiisay ka doorteen oo bilhii kala ahay. Asiga waxay ahaa rasuulkiisiiyow, annagu bishaas haddaan gaarno waxaan yeeli jirnay xoolaan asnaamta u gowraca jirnay, hadhehe islaamkiyaa Ilaahay keena, adna waa timiday, yani maa xukmu catiiratina ya rasuula Allah, bal nooga xaal warram xukunkeena waxuu yahay. Rasuulka bikulli basaata cibaaro cajiib uu kula hadlay, wuxuu yidhi icturuu, yani xoolihiina isa gowracda fi ayi waqtin shi'tum, waqti aad doontiin, laakin bisharti an laa yakuna fiihi camalun wataniyun. Yani xadiidka alfaadiisa ma xasuusto, laakiin macnihiis sidaas u ahay, war camal Ilaahay kayrkiis lagu caabudayo ka ilaalsho wili, laakiin bilaha middaa rabtiin ka doorta, ina shuhuura lillahi ya ikhwaani. Ha mugaxaa diiday haddaan dhahna beriga horta waa isku waafaqsana unukii wahaabiya Nabi Maxamed inuu nicmo yahay, wa nicmatu lkubraa wa raxmatu latii tajallaa biha raxmaanu lilkhalqi ajmaciin. Waxaa weeye walaalayaal, Nabi Maxamed inuu nicmo yahay muran kama taagno, Ilaahay yaa naskiisa ku caddeeyey, inaan ka shukrino ku mahdinno, ina layskuma haysto, nicmada waa laga shukriyaa, washkuruuhu calaa nicamihi yazidkum ou Ilaahay yidhi, idna muran kama taagna nicmooyinkii laga shukriyo, laakiin kayfa shukru bihaa, see looga shukrinaayaa aan isku haysanaa. Wahaabiye waxaan leenahay xadiidkaasayti waxaa ku sugan waktigaa rabtaa Ilaahay inaa u shukriso u dooran kartaa, waktigaa rabtaa u dooran kartaa. Idaafata ila dalika kama warada fi saxiix, yani qisadii Abi Lahab waa taqaaniin, ida kana hada alkafiru jaءa damuhu watabat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada ataa anahu fi yawmi الاثnayn daa'iman yukhafafu canhu lissuruuri biaxmada fama dannu bilcabdi aladi tuula cumrihi biaxmada masruuran wamaata muwaxida. Hada ashicr waxaa weeye walaalayaal, waxaan u malaynayaa asiga baa naga kaafi doono min alitaalati, yani inaan warka sii babadinno. Wuxuu leeyahay ninkan shaacirka ah, sida ogsoontihi xadiidkii soo aroorayoo saxiixa ahaa oo ka hadlaayey Abilahab qisadiisii. Yaa waxaad ogsoontihiin Abulahab kolley culammadu markay siirada ka hadli doon way soo qaadan doonaan, anigu waxaan usoo qaadanaa oo kaliya in nabiga lagu farxo calayhi salaatu wasalaam. Abulahab waa taqaaniin, wuxuu leeyahay shaacirkan: idaa kaana hada kaafirun jaa'a damuhu, war haddii uu ninkan faajirka ahoo haydaaradiisa iyo ceebayntiisa ay soo aroortay oo watabad yadaahu halaag uu ku dhacay, yaa biljaxiimi naarta jaxiimadeedana uu mukhallada uu ku yahay ku lagu waarinaayo, yaa.
Wuxuu yidhi ataa annahu fii yowmi lithnayni daa'ima xadiid.